Asalaamu calaykum. Aniga waxaa la yiraahdaa Sacdiyo Axmed Sheekh Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada janaalkeena Karaama Show. Alaaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa muuqaalo xiiso badan, kuwaasi oo ah kuwa ay dadka xiiseynayaan, aadna loo hadalhayo. Maanta waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaal gabar sheegayso in uu kufsi u geystay aabaheed, iyada oo sheegtay in xilliga kufsiga u geysanayay ku sugnaayeen magaalada Qaahira. Balse inta aan muuqaalka u gudagelin, haddaad janaalkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, riix gambaleelka si aad inoola socotid. Dunidan intaad ku nooshahay wax kaa yaabiyo waad arkaysaa. Markaad tiraahid waxani waa la yaabkii ugu dambeeyey, waxaad la kulmaysaa mid kale oo kasii la yaab badan, waxaana ay dhacdooyinkaasi ay noqonayaan kuwo aad u xanuun badan. Dhacdooyinka ayaa ah kuwo aad isku sii taraya, iyadoona dhacdooyinka la yaabka leh ay noqonayaan kuwo aada u xanuun badan oo saameyn ku yeelata bulshada Soomaaliyeed. Axmed Sheikh waxa ay sheegaysaa in uu kufsi u geystay aabaheed xilli ay ku sugnaayeen magaalada Qaahira. Sacdiya waxa ay hadalkeeda intaasi kusii dartay in uu si xooga ugu galmooday aabaheed, islamarkaana oo u geystay kufsi. Sacdiya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in xilliga oo aabaheed kufsiga u geysanayay ay ku sugnaayeen magaalada Qaahira. Waxa ay baaq u diraysaa shacabka Soomaaliyeed. Sacdiya, inta aanan falanqeynteeda u gudagelin, waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalka ay ku sheegayso in aabaheed uu kufsi u geystay.
Waan ii baryayaa, websitekiisa gala, arka Dayniile. Wuu u ikufsaday so many times ba. Soomaalideena wax kasta waa la qariyaa, nin sharaf leh u maleeyaan, wuxuu sharaf leeyahay maleh. Aabahayna wuu ikufsaday. Please, please, ummadiina Soomaaliyeed oo Sweden joogto, gabar walaashiina ah, gabdhaana ila dhashay, gabdhaa dhasheen, waxaas ma rabtiin dadkiina inay ku dhacaan. Please, waan i baryayaa, i caawiya intaas. Asalaamu calaykum. Aniga waxaa la yiraahdaa Sacdiyo Axmed Sheekh Cali Kalaay. Waxaan deganahnay magaalada Qaahiro. Waxaan ka imaanay Sweden. Waxaan rabaa, waxaa codsi ka codsanayaa walaalahay ummadda Soomaaliyeed oo Sweden jooga iyo Qaahiro. Waddankaa joogno caawis ma laho, dowlad ma laho, Carabta caawis. Aabahay wuu ikufsaday, waxaan uga dacwooda male, qof i caawinay male. Ummadiina Soomaaliyeed, Ilaahay haddaa ka baqaysiin, i caawiya. Website buu heesaa oo Dayniile la dhaho, websitekaasuu ku jiraa. Ummadda dhan nin weyn oo sharaf leh u maleeyaan, habeenkii gabdhihiisa dhan oo faraxumeeya. Walaalahay aan ka naxsanahay, anigana so many times way faraxumeeyay. Please walaalahay, haddaad tihiin ummadiina Soomaaliyeed ee caawiya, please, please, waan i baryayaa. Dayniile isagana waxaa la yiraahdaa Axmed Sheekh Cali Kalaay. Please, waan i baryayaa, caawiya, please, please. Meel kastaan taga waxay caawiya waa waaye. Soomaalidayna haddaad tihiin, waan i baryayaa, please. Ummadda Soomaaliyeed oo Sweden joogta, please caawiya, please, waan i baryayaa. Websitekiisa gala, arka Dayniile. Wuu u ikufsaday so many times ba. Soomaalideena wax kasta waa la qariyaa, nin sharaf leh u maleeyaan, wuxuu sharaf leeyahay maleh. Aabahayna wuu ikufsaday. Please, please, ummadiina Soomaaliyeed oo Sweden joogto, gabar walaashiina ah, gabdhaana ila dhashay, gabdhaa dhasheen, waxaas ma rabtiin dadkiina inay ku dhacaan. Please, waan i baryayaa, i caawiya.
Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen muuqaalka ay Sacdiya ku sheegayso in uu kufsi u geystay aabaheeda. Sacdiya ayaa Soomaalida Sweden ku sugan waxa ay u dirtay fariin calool xumo ah, taasi oo ku aadan in ay wax ka qabtaan kufsigaasi. Waxa ay sheegtay in aabaheed uu website-ka Dayniile geliyey muuqaalka kufsiga oo uu geysanayo, iyadoona Soomaalida ay fariintaasi u dirtay. Sacdiya ayaa waxa ay muujinaysaa dareen aada u xoogan, iyada oo sheegaysa in falkaasi uu aabaheed u geystay. Kufsiga ayaa kusii kordhaya Soomaalida dhexdooda, waxaana arrintan ay kaga duwan tahay kufsiyada kale ee ka dhex dhaca bulshada Soomaaliyeed ee dhexdeeda. Waa gabar iyo aabaheed. Waxa kufsiga geysanaya waa aabihii, ma ahan shaqsi kale, waa aabihii dhalay gabadha. Waxaa islamarkaana kufsiga falkani foolxumada badan kula kacayo waa aabaheed oo soo koriyey iyaduna dhalay. Sacdiya ayaa waxa ay tirsanaysaa tiiraanyo, iyadoona aada uga walwalayso mustaqbalkeeda dambe ee ku aadan sida ay u noolaa doonto. Waxaa ku kalifay in ay indhaha xirato ayaa ah in dadka ay inta badan aysan garanin, iyada oo sabab u noqon karta hadday iyada oo indhaheeda furan yahay ay soo hor fadhiisato bulshada hortooda in dadku ay cunsuriyeeyaan. Balse haatan indhaha ayaa u xiran oo dadku ma garan karayaan haddii ay ka hor imaato, iyadoona taasi jaanis iyadu siin karaysa ay kusii wadato nolosheeda. Waxa ay Sacdiyo ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed in arrinkan ay wax ka qabtaan, balse haddii si loo eego shacabka Soomaaliyeed ayaanan waxba ka qaban karin falalka caynkani oo kale ah marka loo eego sida ay usii kordhayaan. Ma jirto dowlad wax ka qaban karaysa, balse Soomaalida ku sugan qurbaha ayaa wadamada ay joogaan waxaa ka jira sharci kaasi oo suurtagelin kara in qofka falka caynkani oo kale ah kula kaca amaba qof kula kaca fal kufsi ah la horkeeno sharciga, iyadoona tallaabo laga qaado ay ka mid noqon karayso in uu tiigsado xabsi aada u dheer ama lagala laabto dhalashada uu waddankaasi ka haysto. Maalmihii ugu dambeeyey gudaha dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa kusii kordhayay falalka kufsiga, iyadoona taasi ay dareen xoog la gelisay dumarka Soomaaliyeed oo ku aadan falalkan kufsiga oo aan loo aaba yeeleynin, iyadoona cabsi xoogan ay soo wajahday. Kufsigan ayaa dumarka waxaa u dheeri ah dil joogto ah, waxaana kufsiga marka loo geysto sidoo kale loo geystaa dil, iyadoona halkaasi lagu dhaafiyo nafsadooda. Sacdiyo waxa ay qeyb ka tahay dumarka Soomaaliyeed ay dulmiyaan ragga, iyadoona kaga duwan oo keliya in uu fal kufsi ah u geystay aabaheed oo ay ka xigsanaysay ragga intooda kaleete. Waxa ayna aad u tahay dhacdadani mid aad looga xumaado oo abuuri karta dareen xoog leh oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, waana arrin mahadhaa ku reebi karaysa Sacdiyo iyo bulshada Soomaaliyeed inteeda kale. Waxaana dhacdadan ay tahay mid aad u foolxun, taasi oo noqonaysa dhacdooyinka foolxumada badan ee lagula kaco hablaha Soomaaliyeed. Daawadayaal, waanaga intaa muuqaalkii aan ku falanqeyneynay Sacdiyo oo ah gabar Soomaaliyeed oo fal kufsi ah u geystay aabaheed xilli ay ku sugnaayeen magaalada Qaahira. Janalkeena alaaba wuxuu idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinka la yaab kale iyo kuwa qarsoodiga ah ee lagula kaco hablaha Soomaaliyeed. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar.